Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo routinekeeni maalinlaha ahay. Asxaabay, soo dhawaada, khayr leesii nafti waalidkiina laha cafiyo. Aad oo mahadsantihiin inta subscribe-ka noo saarta, like-ta, share-ta, commentiga dhag ku siisa. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad oo mahadsantihiin, waan idinkaaga mahad celinayaa 1001 jeer. Khayr Allah idin siiyo, waqtiga idin wacnaado, meel kastoo joogtiin idin wacan. Annaga hadda subaxa waxay noo tahay maarata 4 saac meelahaasay noo tahay oo waagi maarata waxuu ahay canjeeradeena waxaynan dubana waa quraacanay. Marka jikada meeshaan iska kala hagaajinayay, waxuu ahay meeshan oo maarata fadhiga aan fadhiisan, daashka banaanka ahaan hagaajinayay. Marka asxaabay, soo dhawaada. Inta nagu soo biirto, subscribe-ka noo saartan, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaas inka badan aan idinka rajeynaa, insha Allah bidnillaah. Inta noo share garaysay, inta noo daawatay, khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Naftiin waalidkiina Allah cafiyo, waalidiintana inta dhimato Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha noo dhaafo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah noo siiyo. Annagana Ilaahay hana siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo maaragtay owlaadan Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo dhaafo. Intaan owlaad haysano, owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo ay indhaha ku nuursadaan. Marka saxaabtay, soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe ku ahayn, subscribe-ka dhag ku sii, like-ta, share-ta dhag ku sii, ii share garey, asxaabtaada usii share garey. Qof kasta asxaabay leedahay maahan oo asxaabtaada dhag ku sii, usii share garey, maaragta like-tana dhag ku sii, comment dhiirigelina ii soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Wixii aan ku daraayo iyo wixii aan ka bedelaayo waa ii kusoo dari kartiin, waana i su'aali kartiin, su-aasha waa idin furan tahay. Waa mahadsantihiin, aad aan kugu mahad celinayaa. Marka asxaabtii, soo dhawaada idin leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, maalmahan waa roobeysana, waa qabowsana, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Qoraxda tirtaa hadda noo soo baxday, isla haddana way naga tegaysaa, laano waxaan ku dhahay roobaa cerka ku jiro. Alxamdulilah, waxaan umaleynaa roobkii Ramadaankii hadda noo soo hormaraa u maleynaa. Ramadaankaa roob noo di'i jiray, marka roobkii Ramadaanka inuu yahay u maleynaa. Ilaahay Ramadaankan roobka noo keeno. Wallahi Ramadaan oo roob da'in inta lama joogi karo, waxay noqonaya kuleel zaa'id ah. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddas Ilaahay u sugnaatay roobka noo keeno. Roobkii xala hadda noo bilowda, ilaa hadda noo da'aayo oo noo socdo. Markaan codka idin saara subax waaye. Marka alxamdulilah, asxaabteeda, soo dhawaada, khayr leen siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo, waalidiintana inta dhimata Ilaahay u naxariisto, qabuurada rowda min riyaal janna Allah uga dhigo, Ilaahay qabuurahooda ha u waasiciyo, oo hooyaday maaragta kuwa ka tahay iyo waalidiinteeda kaleeto inta dhimatay. Marka saxaabay, waa kana hadda meeshaan xaaqayaa. Waxaan ku dhahay qadaan rabaa inaan kariyo, qadaan rabaa inaan kariyo. Quraacdii waa karsanay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Qabow baryahan waxaan ku dhahay qabow baan helnay, qabow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin, aad aad waa mahadsantihiin. Waxaan ku dhahay cirka waa kaasaa, waa xereen mujeedada hadda qoraxay ahayd, haddana waxaan ku dhahay waa kaasaa. Saasay tahay hadda fiidooga iftiinaan u yeelay. Haddaan iftiin u yeeli lahayn mugdi uu noqon lahay, maba arki lahayna waxba, waxa aan sameynay ma arki lahayn. Iftiinaan u yeelay. Marka hadda waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidoogan waxaan rabaa inaan idiin soo geliyo maalin kastaan jeclaa, labada maalmood idinma soo gelinin, laana gudihii mugdi waaye, soolarkina male, qoraxna malahan, marka gudihii maba la hagaajin karo. Marka saas darteeda u dhaafay. Fiidoogan wuxuu rabaa markii la duubaayo inuu iftiin zaa'id helo oo iftiin zaa'ida loo yeelo rabaa. Nalka caadiga oo maaragtay 110-ka ah iftiinkaas ma lagu duubi karo, amba cadceed iyo yacni gaamo laguma duubi karo. Cadceed zaa'id ahuu rabaa, iftiin zaa'id ahuu rabaa. Marka saas darteedan beryaan idinkugu soo duubin guriga aanu hagaajinaayo. Marka insha Allah hadday qorax noo imaato aan idin soo hagaajinayaa, insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Maantana qadaan idiin wadaa. Marka qadadaasaan karinayaa iyo daashkaasaan hagaajiya. Asxaabteyda, soo dhawaada. Video maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraaho oo kaala arag ah, insha Allah. Adinkana inaad share garaysiin oo asxaabtiin la wadaagtiin, Ilaahay idinku dugo. Marka maalmahan waxaan ku dhahay owlaadda, wallaahi owlaadda dhashay hadday ku inkirayso dhibay leedahay. Wiil waxaan arkaya hooyadiis inkiraayaba, yaab intaasaanba ku yaabanaayba aan maalmaha xataa video meelaa kasoo raaraadi lahay, intaasaanba ku yaabanaayba nin dhan oo weyn oo hooyadiis inkiraaya. Haddaba xataa hooyadiis ahayn inay ahayn waa laga yaabaa, oo bini'aadankan waa dhib badan yihiin, laakiin waxaa la rabay inuu si nadiif oo ku hadlo. Ani hayray oo dhahanba ka xanaaqaba oo dhahay maaragtay nin qurux badanoo isku toosanoo.
Owlaad maaragta qurux badan haysto oo cad aa rabtaa inaad qaadatid, Ilaahay kuu sahlo wiil saas ah. Yacni nin weyn oo gar loo gafuur leh xasan ku hadla ma ahan, 2 milyan aa haystaa inuu dhaho ma ahan. Marka Ilaahay ana aslax, Ilaahay ana soo maaragtay, Ilaahay afkeen waxsana Allaha ka keeno. Laakiin anintaas ninkaas waa ila qaldan yahay wallahi. Hadday xataa dhalan habarta ay ma dhalin, ay ma dhalin uu dhaho, ay dhaha uu dhaho oo hooyadiis aabihiis meel ku ogyahay, waxaa la rabaa si kalsooniya inuu dhahno hooyaday joogto, aabahay joogo. Laakiin ilaa hadda adiga idhahaysid dhib ma lahan, ani qof aan dhalin ma ii qaadan karto, ani ma ihi shay dukaan laga soo gatay inuu dhahaa la rabay. Laakiin dhib ma lahan, kulley meesha ku dambeysa waa arkaynaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waa kanahay meesha ani xayaadeya fadhino oo waxaan ku dhahay bari kabsar caleenta iyo tuna eri, baastadana ii miir, baastada ii miirtay. Hadday mar dhaway imaataba, meelay aada hadda dhaway ka imaatay. Marka waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka. Ana meesha anaan fadhiyaan waxay ku karkarinayaa asxaabteyda. Marka he, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Ilaahay owlaada baar Allah nooga dhigo, owlaada Ilaahay baar ha nooga dhigo, Ilaahay owlaada ha noo dhaafo, owlaadeyna baar Allah nooga dhigo. Aqal samanaa la joogaa, aqal zamanka wax kastaa arkee, wax kasta dhegaha ay ku dhaceen. Heer Xamar waxay dhaheen geel geel haddii cimrigaaga uu raago geel dhalaaya aragtaa. Hadda habar ilma ark oo habar waxaan aragnay habar oo ilmaheeda inkirayso oo ma dhalin dhehayso. Haddana hadda waxaan aragnay nin hooyadiis inkiraayo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayna ma tuso, Ilaahayna ma tuso indhaxumo kale, Ilaahayna ma tuso, intas Allah noogu ekaysiiyo. Marka waa kaasaa suugada maanta. Waxaan ku dhahay hilib ma lagu taabanaya, yaanyada waa fiiqay, biyaan ku kariyey, qofkan ka fiiqay, waa jarjaray, waa shiidaa. Markaan saas qaandada ku shiido, ukunaa ii karsan oo ii taalo, ukuntaasaan maaragta ku dhex ridi rabaa. Baasti iyo ukun waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ukuntaasa u duduleynaya. Markaa rabta suugada dhexda inay kaaga gasho, midiyaa ku durduree. Markaa midida ku durdurtid, waa dhex gelinee. Waxaan ku dhahay suugada dhan dhexday ka gelaysaa. Marka waa kaasaa asxaabteyda, saasaan ugu calaanjinaa. Markaan ku calaanjiyo waa la dhigaa. Suugada waa basashaaba diyaar, waa barbarooni iyo basalan korka uga daraa, waa laga dejinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, baasta waxay kusoo baxaysaa ku dhahay kaala aragoo, maasha Allah tabaaraka Allah ahoo. Waxaan ku dhahay kaala aragoo, hilib dhan uma baahno wallahi, hilibka iyo tan tanay ku macaan badan tahaba dadkeen, laakiin ma yaqaanaan. Ilmaheena markaan ayaan joogno waxay dhahaan naga dhaaf hooyo, hilibkay ka noogu kari, kaasaan jeclaanay. Marka hadda waa kaasahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabtii soo dhawaada, khayr Allah si naftiin waalidkiina laa cafiyo, meel kastoo joogtiin Alla idinku ammaansado. Marka waa kaasahe asxaabey, adinkana dhiirigeliyo maalin kasta maaragta waxaa ahay ii shargaree fiidoga inaan waa soo gelina hadduu Ilaahay. Roobka hadda inoo codka duubaayo, roobkiyaaba soo laabtay. Marka inaa maqashiin waa laga yaabaa qabqabtiisa. Marka maanta inaan sugaayaan dhahay hadhow dhammaana, wuu dhammaana, maba dhammaanayo roobka, roob dhammaanayo ma ahan. Marka waa kaasa hadda baastadii aan kusoo shubtay. Baastada markaan kusoo shubay waan calaanjinayaa, waan karina baasto. Cid aan kari aqoonin ma jirto, cid aan aqoonin sida baasto loo kariyane ma jirto. Cid kasta way taqaan sida baasto loo kariyo, laakiin rootiinkeena ah iyo maaragta howl maalmeedka aan maalinta qabano ayaa ah. Marka Ilaahay nafteena waalidkeena laa cafiyo, Ilaahay maarata awlaad baar Allah nooga dhigo, Ilaahayna maarata hana ammaansado meel kastoon joogno, Ilaahay maaragtay hanagu xifdiyo, adinkana Alleedin xifdiyo. Marka subscribe iyo like iyo share iyo commentiga iga iloobina, ii saara subscribe ii saara. 300, 3000 wax yara nooga dhiman oo ogtidiin wadadii afar 3000 aan ku soconnaa. Marka saxaabteyda waa kaasaa. Marka baasidii wixii aan miiranay oo waxayna diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay suugada noogu soo baxday. Marka fiidoga marka bacdi gebagabo waaye.